Guddiga Garsoorka, Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Awqaafta iyo Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Carruurta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii koowaad kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad. Kulanka oo ay shir guddoomisay guddoomiyaha guddiga, Senator Naciima Xasan Xaaji, ayaa ajandihiisu ahaa ka tashiga qorshe hooleedka guddiga iyo jadwaleynta hindisa sharciyeedka guddiga yaalo ee kala ah sharciga kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Xubnaha guddiga oo ay weheliyaan sharciyaqaanada golaha ayaa isla maanta guda galay hanaanka turxaan bixinta sharciyadaasi iyo qaabaynta si loo ambaqaado sixitaankiisa. Dhinaca kale, guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa maalintii labaad sii wado akhrinta iyo turxaan bixinta ay ku samaynayaan hindisa sharciyeedka barakacayaasha gudaha Soomaaliyeed. Kulanka oo ay shir guddoomisay guddoomiyaha guddiga, Senator Deeqo Xasan Xuseen, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddiga, iyagoo mid mid u dul istaagay qodobada hindisa sharciyeedka.